Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo xidhayay tababar u socday shaqaalaha dowladda ee gobolka Sanaag. Tababarkani oo soconayay muddo 7 bilood ah ayay shaqaaluhu ka faa'iideen aqoon iyo waayo aragnimo ay ku howlgeli doonaan, islamarkaana ay ku dabarayaan howl maalmeedkooda. Agaasimaha maxadka tababarka shaqaalaha, Guuleed Saleebaan, ayaa ka warbixiyey tababarkan iyo ujeedadiisa.
Tababarkan waxaa loogu talagalay in lagu tayeeyo shaqaalaha wasaaradaha oo ah raacii labaad ee hay-adaha SDF. Tababar soconaya muddo 7 bilood ah oo ay ku barteen maaraynta mashaariicda guud ahaan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, ayaa tilmaamay muhiimadda ay tababaradu u leeyihiin shaqaalaha.
Xidhitaanka tababar muddo soo socday 7 bilooda oo lagu tayeynayey shaqaalaha wasaaradaha caafimaadka, kalluumaysiga, qorsheynta, waxbarashada iyo tababarkaa lagu tayeynayay shaqaalaha, inaanu xidhitaankiisii iyo xafladdiisii ka soo qayb galno farxad dheeraada bay noo tahay. Waa tallaabo iminka aynu hore u qaadnay in gobolladan bariga la siiyo muhiimadda koowaad oo weliba mashruuca SDF.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa kula dardaarmay shaqaalaha in casharadii ay ka faa'iidaysteen kulankan ay ku dabaqaan shaqadooda.
Wixii aad soo bandhigteenna waan dhegaysananay. Baahida gobolka ayaad ku salayseen, waana sida laynaga doonayo, waana sida laydiin baray. Wax ujeeddadu waxa weeyaan si adeeggii loo daadejiyo, in adeeggii dad uga turjumaya markaa oo howlihii farsamadana gacanta ku haya wax loo baro. Waxbarashadaasina way sii daadegi doontaa, way sii socon doontaa. Waxaana laydiin tababaraya waxa weeye sida mashaariicdaas usii joogtoobayso iyo farsamadii ay usii socon lahayd in aad ra'yi ka bixisaan ood bulshadana ku hogaamisaan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin xubnihii ka faa'iidaystayaasha ahaa ee uu soo dhammaaday tababarkani. Cabsaa Faarax Cabdilaahi iyo Axmed Muuse, TV-ga Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.